Barcelona waxay soo bandhigtay kubad aan inaba caadi ahayn kulankoodii furitaanka ee horyaalka La Ligaha dalka Isbaanya xilli ciyaareedkiisa 2025-2026. Barca gacan ayaa loo taagay, 3 gool 0 ayay kaga adkaadeen kooxda Mallorca ay ku booqdeen gudaha garoonkooda. Haddaba hadalheynta ugu badan waxaa qaadanaya mar kale Lamine Yamal. Lamine Yamal waa da-yarka hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti xaadirkan. Waa ciyaartooyga tunka saaranaya, awoodana u leh kooxda Barcelona inuu ku hogaamiyo guulo waaweyn. Xilli ciyaareedka cusubna Lamine Yamal waxa uu ku daafurtay nambar cusub, caawin iyo sidoo kale gool. Haddaba Lamine Yamal maxaa laga filanayaa? Mid kasta oo ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti xaadirkan waxa uu aaminsan yahay da-yarka reer Isbaanya ninka lagu magacaabo Lamine Yamal inuu yahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona hogaamin doona 10-ka sane ee soo aadan, isagoo bedel u noqonaya. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin inuu yahayba bedelka rasmiga ah ee Lionel Messi oo kooxdan soo hogaaminayay waqti dheer. Lamine Yamal hadda waxa uu xiran yahay nambarka 10aad, xilli ciyaareedka 2025-2026 ayaana la siiyey. Waxa uuna xalay dhaliyey gool, sidoo kalena waxa uu gool ka caawiyey xidiga reer Brazil ee Raphinha. Waxaa ka muuqanaya mar kale kooxda kubadda cagta Barcelona awood weyn. Waxaa mar kale ay soo bandhigayaan kubadda aan caadi ahayn. Waxay diyaar u yihiin mar kale inay noqdaan kuwa difaacda horyaalka La Liigaha dalka Isbaanya oo xilli ciyaareedkiisii hore ee 2024-2025 iyaga ay ku guuleysteen. Isfaham weyn ayaana mar kale ka muuqanaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona isla mid ah xidigihiisa Raphinha, Gavi, Pedri ilaa ay weerarka ciyaartooyda ka ciyaara ee uu hogaaminayo Lamine Yamal. Waxaa la leeyahay Barcelona ayay mar kale sanadkan waxa ay doonayaan inay gacanta u geliyaan tartamada gudaha dalka maxalliga ah, horyaalka La Liigaha ugu horeeyo, isla mid ah tartanka qaaradda Yurub ugu xiisaha badan ee Champions League. Lamine Yamal tan iyo xirashadiisa nambarka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la leeyahay ciyaartooygan waa mustaqbalka dhabta ah xidiga kooxda Barcelona u noqon kara bedelkoodii Messi. Waxaana hadda ka muuqanaya ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal inuu yahay da-yar hogaamiye, xirfadiisa ciyaareedna ay tahay mid aada u sareysa. Waa mar dhaliye, marna waa caawiye xidigaha kooxda Barcelona ka caawinaya shabaqada inay gaaraan, isna shabaqada uu gaaro, taasoo la leeyahay qanaaco weyn ayay ku qabaan waqti xadirkan ciyaartooyda, tababaraha, maamulka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulamadii fasaxa ama waqtigii nasiinada ee ciyaartooyda ay qaadanayeen, Lamine Yamal waxa uu ku raaxaysanaya dalka Brazil. Durba waxay kaamirooyinka soo qabanayeen isagoo hablo badan dhexda kaga jira, taasoo taageerayaasha qaarkood ay ugu falceliyeen ninka odayga wuu isdhiibay. Laakiin hadda Yamal arrintaasi waa uu beeniyey oo waxa uu soo bandhigay kubad aan caadi ahayn. Barcelona ayuuna mar kale u muujiyey inuu yahay xidigooda dahabiga ah. Barcelona iyo taageerayaashooduna way ku qanceen Lamine Yamal. Daawade, su-aashaan ku weydiiye, Lamine Yamal ma aaminsan tahay inuu yahay xidig kasoo dhalaali kara booskii uu baneeyey ee Lionel Messi, oo ma noqon karaa hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda Barcelona sanadaha soo aadan? Aragtidaada qaybta hoose igula wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.